بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منا وإياه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan akhyaarta sharaftan ay ku xiran channelkeena Bender Media, Bender Banaadir. Bender Banaadir waa channel loogu talagalay dulmanayaasha dumar Soomaaliya meel kastay joogaan. Mandar markasta waxay la shaqeysaa masaakiinta dhibaateysan oo xaqooda ka maqan yahay, Alla subxaana wa tacaala ayaa xaq usoo dhicinaya. Intaa kadib, maanta waxaan rabnaa inaan idiin soo gudbin sida caadadno ahaan jirtay barnaamijyadii isbuuclaha ahaa oo idiin soo gudbin jiray sheekheena, Allaha noo barakeeya, Sheekh Axmed Macluw. Ilaah fi miisaan xasanaadka Allah u saare waqtigiisa qaaliga oo noo soo bixiyo mar kastaba, oo juhdi ku bixiyo mar kastabana xoogga saaro in dadka ummadiisa Soomaaliyeed u wacyigeliyo. Haddaba maanta muxaadarada uu soo qaadan doono sheekheena, haddii Allah awoodo la idmo, wuxuu ciwaankiisu noqon doonaa xalaashoo la isticmaalo, xaaraantoo laga fogaado. Hadduu Allah awoodo la idmo, qofka muslimka waa laga maarmaan inuu Alla subxaana wa tacaala qur-aankiisa aynu raalli ka nahay aynu isticmaalno, oon xalaasha aan isticmaalno, xaaraantan iska dheereeno, insha Allahu tacaala. Ku dheeraan maayo, sheekha idinku wareejinayo hadduu Allah awoodo la idmo. Sheekheena Sheekh Axmed Macluuf, falyatafadal mashkuura wa ma'juura.
الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، وأشهد أن لا إله إلا الله الملك الحق المبين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله الصادق الأمين، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، walaalayaal، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Darsigan toddobaadka maanta wuxuu ku saabsan yahay khatarta ay ku sugan yihiin dadka ay mar kasto raadsanayaan in ay xaaraan wax ku kasbadaan ama ku shaqaystaan. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu kuluu min tayibaati maa rasaqnaakum washkuruu lilaahi in kuntum iyaahu tacbuduun. Suuradda Albaqara, aayadda 172. Duulkii Ilaahay rumeeyow, wixii Ilaahay oo magaciisii oo wanaag ahaan idinku sheegay oo xalaal idinkaga dhigay ku noolaada, Ilaahayna u mahad celiya haddaad caabudaysaan oo iimaankiina iyo islaamnimadiina daacadnimo ay idinka tahay. Rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama qaala: ina Allaha tayibun laa yaqbalu ilaa tayiban. Ilaahay wax wanaag oo suuban ayuu idin tilmaamay, waxaas oo wanaaggaas iyo suubanaantaas ahaynna ma aqbalaya. Bimacnaa, haddii aan soo koobo, wax oo xalaal aan kugu soo gelin oo si xaaraan iyo shubuhaad kugu soo galo oo sadaqa iyo sakaan ka bixinaa dhahdid, Ilaahay ma aqbalayo. Waman yattaqi allaha yajcal lahu makhrajan wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Ninkii Ilaahay ka cabsado, irid ayaa Ilaahay u furaa oo isku adeegto, dantiisa ku gaaro. Wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib, meel aan filanayninna Ilahay waa ku arsuqaa. Bimacnaa, markaad oo nolol raadinaysaan, arsaaq raadinaysaan, inaad wax kasbataan raadinaysaan, Alla ka cabsi ku socda. Ilaahayna ninkii ka cabsado oo daacadnimo magaciisa uga cabsado, meel aan filanaynin ayaa arsuqiisa oga soo baxaa oo Ilaahay u sakhiraa. Ilaahay wuxuu noo abuuray inaan caabudno keliya, ee manaloo abuurin in oo arsuq iyo waxa aan ka daba orodno. Ilaahay waana ballan qaaday in oo nin walba arsuqiisa gaarayo wixii oo loo soo qoray. Qaala Allahu tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu kuluu mima fi lardi xalaalan tayiban walaa tattabicuu khutuwaati ashaytaani inahu lakum caduwun mubiin. Suurat Albaqara, aayadda 168. Bimacnaa, Ilaahay wuxuu noo tilmaamay naguna amray haddaan nahay duulkii Ilaahay rumeeyey in oo dhulka aan ka raadsano wax Ilaahay oo xalaal nooga dhigayna aan cunno, Aan u foofno oo wax xaaraan dhanna ka dheeraano, jidka shaydaanka oo dadka u qurxinayana aan ka fogaano, uusan waswaasna gelinin, waayo cadowga ugu weyn oo ugu khatar badan oo muuqdo oo bini aadanka inuu ka digtoonaado la rabo waa shaydaanka. Ninkii xalaal cuno oo mar walbana xalaal raadsado oo jidkii Alla ka cabsiga ahaay oo Ilaahay noo jideeyey wax ku raadsado arsaaq, ducadiisana aqbalay naqanaysaa. Ruwiya Muslim ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalama dakara alrajulu yutiilu asafar ashcath akbar yamuddu yadayhi ila asamaa, yaa rabbi yaa rabbi, wamadcamuhu xaraam wamashrabuhu xaraam wagudiya bilxaraam, faannaa yustajaaba lidalik. Imaam Muslim axaadiistii soo wariyey waxaa ka mid ahay in suubanaha salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi oo sheegay in nin safar dheer ku jiro oo tacbaan ah, timihiisu isku laban, boorka ka baxaayo muuqdo, daalni ka muuqdo, soo gacanta kor u taaganayo, allow allow dhahaayo, looma ajiibayo, ducadiisana wax ma ku helaayo hadduuba oo asquutay wax xaaraan, cabitaankiisana xaaraan yahay, dharkaas watana dhar xaaraan kusoo gala yahay. Bal eega ninkan oo saas u baahan oo haraadsan, boor ka baxaayo, timihiisa isku laban, oo Ilaahay asku gacan hoorsaday oo loo ajiibi waaye. Sababta wax xaaraan uu cunay. Haddaba ninkii wax xaaraan ku jiro inuu ka fogaada u roon, haddii kale weligiisa duca aqbal ducadiisa aqbal ma gaarayso. Maalka xaaraan ku soo galo sabab weyn ayuu yahay oo ducada xayirto. Qofka xaaraan mar walbana ku shaqaysto oo xaaraan reeg ku kasbanaayo, qofkaasna wuxuu ku socdaa jidkii naarta, walciyaadu billahi. Qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam: lan yadkhula aljannata laxmun nubita min suxut, ay min xaraam. Suubanaha nabadgeli iyo naxariis korkiisa ahaadee wuxuu yidhi: jannada geli maayo qof hilibkiisa magaciisa ku abuurmay amase jismigiisa ku jiro wax xaaraan ah. Ha laga digtoonaado maalka xaaraanta ah iyo kasbashada xaaraanta ah, waayo qofkii oo ku kaco hoog ayaa u imaanaa, ee ka digtoonaada. Sifa kasto ku yimaado waa khabiith, waxaas xaaraanka ah. Qul laa yastawi alkhabiithu waalayibu walow acjabaka kathratu alkhabiithi fattaquu llaha yaa uli lalbaab lacalakum tuflixuun. Isku hal ma banaqanayaan wixii xaaraan oo khabiith ah iyo wixii xalaal oo magaciisii wanaag ah. Xataa haddii khabiidka badan yahay oo qofka yaabgeliyo soo jiidanayo, waxba ma taro. Ee Ilaahay ka cabsada, caqligiina adeegta, haddaad guul rabtaan inaad gaartaan oo adduunya aakhirana aflax gaartaan rabtaan. Suurat Almaa'ida aayadda 100 ayaa lagu sheegay. Kasbashada xaaraanta ah, qofka oo u foofo inuu xaaraan wax ku helo, adduunya keliyaree maahan dhibka soo gaaraayo, ee aakhira ah xataa su'aal weynaa sugaysaa iyo xisaab culus. Qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam: laa tazuulu qadam ibni aadam min cindi rabbihi xataa yus'al can khamsin: can cumrihi fima afnaahu, wa can shabaabihi fima ablaahu, wa maalihi min ayna iktasabahu wa fima anfaqahu, wamaada camila fima calima. Suubanaha nabadgeli iyo naxariis korkiisa ahaaday wuxuu yidhi: qof kastoo bini aadan ah ma ka dhaqaaqayso lugtiisa Ilaahay agtiisa ilaa shan su'aal la weydiiya maahine. Koow, cumrigaaga maxaad ku dhammaysay? Dhalinyarnimaantaada maxaad belwad ka dhigati oo wanaag amase xumaan? Maalkii aad qabtay sed ku kasbatay, xalaala amase xaaraan? Iyo maxaad ku bixisay oo ku infaaqday, wax kheer ahaa mase wax shar? Wixii laguu sheegay oo ogaatay in janna iyo naar, xisaab iyo ciqaab Oo jiro yoon qiyaamo oo cilmigaasay ogaatay, maxaa maku camal falatay? Kasbashada xaaraanka oo aan xalaal ahayn jidad badan ayuu leeyahay, waa inaan ka digtoonaanaa. Kow, saldhigiisa waxa waaye maal oo adiga aad xaq u laheen oo dad kale leeyihiin aad dulmi ku cuntid, ha ahaado laaluush, ha ahaado riba, ha ahaado miisaanka oo la khayaano, ha ahaado wax xaaraan ee laga ganacsado sida khamriga, maandooriyaha, khamaarka la dheelo, yaa nasiib oo wax lagu raadsado, iyo dhul dad kale leeyahay been abuur warqad loo samaysto, maal yatiin oo dardaarankiisa wax laga ogaayo wax laga inkiro, dhaxal la qeybihaayo oo been abuur lagu daro si wax qalad loo wax dheeraad loo kasbado oo xaaraan ah. Jidadka waa badan yahay oo xaaraan lagu yani liskaga ilaaliya loo baahan yahay. Ee intaan haddii aan idinku sheego waa ku filan tahay, laakiin nasiib darro ee dad badan mar walba waxay ku socdaan jid oo xaaraan inay wax ku kasbadaan rabaan, ujeeddadoodina ay tahay degdeg maalku gaar. Dadkaas mar walba waxaa maskaxda ku hayaan intii goori goori tahay beesa badan hel, intii ascaarta isbedelin intaas sameey, dhulkaas gad, gurigaas dhis, kaas yeel, ayagoo aan ka fikirinba xalaal maa ku wadaa mase xaaraanaad ku wadaa. Ujeedadoodii dhanba waxay ku soo koobeen ciyow kasbo maal badan, ee maba ku fikirin xaaraan maas kugu socdaa mase xalaal. Run waaye, dadka Ilaahay hal ma ka dhigin, dad arsuquu u waasiciyey, dadna waa dhexdhexaaduu ka dhigay, dadna waa ka yaray. Waa xikmad Ilaahay og yahay waaye taas. Usaana arsaaqa qaybiya, usaana magaciisii qadira. Laakiin looma baahno qofkii xoogo culees kaga yimaado kasbashada iyo arsuqa, ma loo baahno in asjid xaaraan wax ku raadiyo. Waa inaas Ilaahay u naqdaa. Waman yattaqi Allaaha yajcal lahu makhrajan wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Inuu xasuusnaado Alla ka cabsi in lagu gaaraayo. Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana gafaara yursil asamaa calaykum midraaran wayumdidkum biamwaalin wabaniin wayajcal lakum anhaaran wayajcal lakum. Macnaha waxa waaye jidka oo Ilaahay jideeyey istikfaarka iyo alla bariga aa lagu gaaraa arsuq waasic inas Ilaahay u naqdo. Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama, xadiiskaasna waxaa soo wariyey Jaabir ibni Cabdullaahi, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sal ly slam: ayuha annaas ittaquu llaha waajmiluu fi alab, faina nafsan lan tamuut xataa tastawfii risquha wain abdaca canha fattaquu llah waajmiluu fi alab, khuduu maa xalla wadacuu maa xarama. Jaabir ibni Cabdullaahi, Ilaahay raalli a ka naqdee, oo suubanaha magaciisa ka soo wariyey, dad yahow asyidii rasuulka sala allahu alayh wasalam, Ilaahay ka cabsada, wa ajmiluu fi talab, markaad Ilaahay baryanaysaan ee si wanaagsan u barya. Qofna nafna ma dhimanayso ilaa arsuqii oo u qornaay gaarto, qaadato, dhammaystirata maahine, xataa haddii kasoo daaho. Ee Ilaahay ka cabsada ee alla bariga wanaajiya. Waxay Ilaahay xalaal idinkaga dhigayna qaata, waxay Ilaahay idinka dheeray xaaraam ka dhigayna ka dheeraada. Ogaada wanana inuu Ilaahay keliya dadka arsuq sii karo, waasic ugu dhigi karo, ka yaray karo, u badi karo. Ilaahayna Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi Suurat Alisraa aayad 14: ina rabbaka yabsutu risqa liman yashaau wayaqdiru inahu kaana bicibaadihi khabiiran basiira. Ilaahay keliya ayaa dadka arsuq gaarsiin karaa, u qadiri karaa, yaraan, dhexdhexaad iyo badnaan. Ilaahayna waa og yahay, khabiir basiir waaye, addoomankiisa xaalkooda daahir iyo baatin waa og yahay. Waxaa kaloo ugu khatarsan oo loo baahan yahay in aan ka dheeraano waxyaalaha oo shaki ku jiro, xalaal miyaa, xaaraan miyaa, oo waswaas ku geli karo.
Macnaha waxa waaye ninkii oo waxyaalahaas shabkiga geli karo ka dheeraadane waa nin oo diintiisa iyo naftiisa iyo cirdigiisaba oo badbaadiyey. Waayo maalkii xaaraanka xaaraan ku soo galo, yani khatartiisa waa badan yahay. Suubanahana wuxuu yidhi: faman ittaqa shubuhaati faqad istabra'a lidiinihi wa cirdihi. Waxaa la yaab leh dadka qaarkooda oo dhahayaan: cuntadaan ma cuni kari, takhtarkaa iga reebi, cuduruu ii keenaa, mase cudurkan qabaas ii zaa'idinaa. Waxyaalahan ma cabi kari, takhtarkaa iga reebay, cudur buu ii zaa'idihaa. Xaal adduunya reer la joogaa. Isla markaasna waxaad dareemi kartaa mase arki kartaa waxaa la xadoohayaa, waxaa been abuur lagu cunuhayaa oo xaaraan ah, oo yoon qiyaama xisaabteeda iyo su-aasheeda dad sugaayo malaga fikiraayo. Kii adduunya la dhahaa cuntadaas takhtarkaa iga celiy, warkaygaas dhibaa. Kan adduunyaree waaye, kii Ilaahay ka celiy kaas yeel, caafimaadkana meeshaasaa lagu gaaraa. Waxyaalaha ugu khatarsan oo magaciisii kasbashada oo xaaraanta ah waxaa ugu weyn in la dhaco hantida guud. Hantida guud waxa waaye wixii ummadda dhan ka dhexayso, amase wax shirkad ka dhexayso, amase wax oo dad badan ka dhexeeyo, oo maal yatiin, maal araamul, maal naafo ku jiro. Baabilghaluul a la dhahaa. Ilahayna qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: waman yaglul ya'ti bimaa galla yowma alqiyaamati uma tuwafaa kulu nafsin maa kasabat wahum laa yudlamuun. Suurat Aali Cimraan, aayadda 161. Nin kasta oo maalkaas wax ka dhaco qaato asoo ka faa'iidaysanaya jega as dowladda uu haayo amase xil as shirkadda ka haayo, yoon qiyaamo usoo soo jiidaayo oo culayskaasay saaran alala xisaabtamaa. Xataa qofkaas cadaabulqabri ayaa u sugnaahaa. Zamankii saxaabta oo Rasuulullahi sala Allahu alayhi wasalamna magaciisii ku dhex noolaay, waxaa la arkay nin oo mujaahid oo jihaad ku dhintay fii sabiilillaahi, oo asxaabtana Ilaahay raalli ka naqday ay dhaheen: ninkaan shahiid waaye, ninkaan shahiid waaye. Qaala Rasuulullahi sala allahu alayhi wasalam: kallaa, as yidhi, maya, waladii nafsii biyadihi, yacni Rab Ilaahaygii nafteyda gacantiisa ku jirtayaan ku dhaartay, as yidhi, ina ashamlata lataltahibu calayhi, yacni go'ii amase garbasaarkii asxaday ayaa ku holcoohaya oo naar ugu naqati ku gubtoohaya. Waayo yoonkii Khaybar oo Yahuudda Khaybar oo ballantii cahdigii ay muslimiinta la galeen ka baxeen oo dagaal dhexmaray Yahuudi Khaybar iyo asxaabtii Rasuulillahi sal ly slam oo rasuulka hogaamiyay, khanaa'imtii ay heleen muslimiinta intaan la qaybinin ayuu wax ka xaday, shaal yar oo 2 dirham aan dhameen. Taasaa aa lagu cadaabuhaya oo cadaabulqabri u sugnaatay. Xadiis kalena waxaa lagu yidhi: salluu calaa saaxibikum, asiri rasuulka, adinka ku dugta, isaga maku dukanin. Nin aa soo orday, isna waxaas keeni kabo iyo laba kabo miyaa oo saandal ah oo maalintaasay qaatay. Faqaala sala Allahu calayhi wasalam, subanahana wuxuu yidhi: shiraaku aw shiraakaani fi naar. Sidoo kale hal kaba iyo lama kabane ninkii xaday naarta leesgalaa. Muttafaqun calayhi. Bimacnaa hadda eega qofkan oo cadaabulqabri u sugnaatay asagoo shahiid ku dhintay oo Rasuulullahi sal alay wasalamna asku dukanin salaadii janaaza, asxaabta ku dugta as yiri, maxaad sugaysaa ninka maal badan, malaayiin, boqolaal kun oo hanti ummadka dhexayso afka u dhigahaayo, been abuur ku cunaayo, ku danaysanaayo? Maxaa sugi doonaa? Intay goori goori tahay laga towba keeno aa fiican. Wixii oo xaaraan ku soo galayne dadkii ehel u ahaayeen inaas u naqo ee al iska ilaaliyo xaaraanta. Wax khatar ee waaye, wax sahlan ma oho. Allahuma akfinaa bixalaalika can xaraamika waagninaa bifadlika can man siwaak. Allahuma acimnaa min alxalaali altayib. Allahuma abcid cana alxaraama walshubuhaat. Aamiin. Allahuma اغfir lana waliwaalidina walijamiici almuslimiin. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.